Magacaygu waa Warsame Maxamuud Cibaar, kana socda guddiga ganacsada daawoleyda Soomaaliyeed, ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga fulinta. Maanta farxad gooni ay noo tahay inaan maanta soo booqanno xarunta qaxootiga qaranka Soomaaliyeed oo oday u yahay agaasime Injineer Liibaan Cabdicigaal. Fursaddan waxaan umaana meeshaan 2 isbuuc ka hor, annagoo u darsayna baahida iyo culayska qaxootiyada soo laabanayo ee Soomaaliyeed meesha ay ku qabaan ama dhibka meesha ka jiro. Kadib annagoo kaashanayno isbitaallada private-ka loo leeyahay guddigooda, waxaan go'aansanay inaan isla analyse gareyno baahida daawada loo baahnayna aan soo diyaarino guddi ahaan. Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa maanta 2,205,000 oo item ka badan inaan maanta xafiiska soo gaarsiinay, taasoo aan ugu talagalnay inaan ku caawino ummadda Soomaaliyeed. Guddiga ganacsada daawoleyda Soomaaliyeed mar walba waxay garab taagan yihiin baahiyaha daawo ee dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin inay haqabtiraan. Guddigan hay-adda qaranka qaxootiga iyo barakacayaasha Soomaaliyeedna mas-uuliyad culaasaa saaran oo u baryaynaa Ilaahay subxaana watacaala inuu u fududeeyo. Waxaa xusid mudan oo mar walba aan u hambaleynaynaa isbitaalka Soomaalida Sudaneys oo kaalin libaax leh qaatay intaan labada guddi is arkin ka horna howshaan dhabarka u ritay. Kadib markuu arkay marka culayska inuu sii kordhayana, annaga noo wada wacay. Marna way ahayd bil mise 2 bil ka hor labada guddi inay is arkaan oo shir yeeshaan, ay sameeyaan alliance ah inay baahiyaha caafimaad waddanka ka jiro inay iska kaashadaan. Haddii iskaashadaan, wax badan oo caafimaadka dalka ay wax ka qaban karaan. Soomaaliya maanta waxay u istaagtay inay isku tashato. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala guulahaasi aan gaarnay iyo ka badan inaan gaarno, annagoo dowladdeena kaashanayno iyo shacabkeena iyo ganacsatadeena iyo takhaatiirteena. Aada umahadsantihiin tiimka hay-adda qaxootiga qarankana. Waxaan leenahay shaqada haysaan shaqo muhiim oo ummadda Soomaalidu u baahan taha waaye. Dadka la soo celinaya ee baahiyaha ee qarsoon iyo midda muuqata qabana waxay u baahan tahay in marka hore screening la marsiiya, ummadda laga qabtay, la daaweeyo, kadibna loo fasaxo inay xaafadahooda iyo magaaladooyinkooda aadaan. Shaqadaasna waa shaqo qaran oo xaqiiqatan ama malahi nala weydii doono. Marka qof walba waana naga midan mas-uuliyaddaas inuu dareemaa aada u fiican. Agaasimaha injineerkana waa u mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.